Bal imika waa tahriibtay. Markaa tahriibtay waxaad leedahay hooy hooy hooy, macal aab odhan maysid.
Alooyoy, alooyoy, maalin walba saasaa lii dila. Alooyoy, dadkan ma fahmayaan. Alooyoy, wax kun jeer baan la hadlay. Hooyada waa ii soo socotaa baa kuuri. Alooyoy, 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 lacag ku yeelo.
Muuqaalkaas waa muuqaal nin yaro dhalinyaro tahriibi weeyaan. Dhalinyarada tahriibaysana ninkasta saasaa u dambeeya. Haddaad lacag haysto waa lagu dilayaa, haddaad lacag haysan waa lagu dilayaa, intoo lagu dilayaa. Meelaad lahaynna kuma ladaysid. Hadhow xitaa haddaad tagtana wax allaalay wax kaa horeeya, hadday shaqo tahay, hadday sharci tahay, hadday soo dhaweyn tahay, intaba liyableetana heli. Dalkaaga sharaaf ku leedahay, karaamo ku leedahay, aad hadli karaysaa, ragga wax la qaybsan karaysaa. Hadhowna cabaadkaas ayuunbaa kaa dambeeya. Markaa dhalinyaro wax insha Allah aan ku dhiiran gelin lahaa inay dalkooda aaminaan, diintooda ay ilaashadaan oo aaminaan, naftooda ilaashadaan, waalidkood ilaaliyaan. Bal imika waa tahriibtay. Markaa tahriibtay waxaad leedahay hooy hooy hooy, macal aabba odhan maysid. Maxaa inaad aabba tidhaahdo ma awoodis, sababtoo waxa kaa dambeeya keliya aad ogtahay waxa weeyaan waa hooyada. Hooyada intay joogno dalka nabad qabno, caafimaad qabno, aynu ugu nasteexayno oo ugu taageerno hadal macaan, soo dhaweyn, magaranaysaa, iyo u shaqayn fara badan. Ducada waalidkana aan kala hadhno. Intaan soo cabaadi lahayn ee hooy odhan lahayn meel aynaan lahayn, dalkeena intaan joogno aan waalidka wax u qabanno, ka ducaysano. Jannada waxay taallaa lugaha waalidka, weliba hooyo iyo aabbo. Marka muuqaalkaas muuqaal naxdina weeyaan, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Keliya wax murugada un haysataa waxa weeyaan waa hooyada dhashay weeyaan iyo dadkii la dhashay inbaa dareemi karaan. Aniguna kula dareeminaa. Tahriibtana waxaan leenahay insha Allah waxaan ku dheregno oo aynu ku tabcanno, aynu ka shaqaysano, aynu ka dhisano, aynu ka guursano, ka baraarno, ka shaqaysano, ka guursano insha Allah inuu rajeynayaa. Dowladdana waxaan leenahay dhalinyarada mashaariic ha loo sameeyo, waxbarasho ha loo sameeyo, mashaariic ha loo sameeyo, bulshada ha loo sameeyo. Dowladdu wax kasta waxbay ku bixisaa. Mid baa door qabiil lagu bixinayaa, mid baa doorasho lagu bixinayaa, mid baa faakahays lagu bixinayaa. Dhalinyarada hoos loo eego. Dowladdu laftigeedu inay dalka mashaariic keento waa wax fudud weeyaan. Hadday tahay warshadaha wax soo saarka, dalku wuxuu baahan wax soo saar u baahan yahay. Dalka keliya waxaa lagaga raadsan karaa in la tahriibana waxay tahay in dadka loo sameeyo waxay ka shaqeeyaan oo ku shaqaystaan loo sameeyo. Haddii noqoto warshado yaryar loo sameeyo, haddii ceelo loo qoday tahay, dadka la dhaho wax soo saara, sida beeraha kale dhaho beeraha ha la qoto, dahabka lala soo baxo. Marka ninkan Ilaahay u gargaaro, ninkan Ilaahay u gargaaro, Ilaahay u gargaaro.